Awdal State anigu dee waxaan u malaynayaa is different. Arrintaasi waxaa waaye waa arrin aanan kolley adiga iga warrantaan u malaynayaa, laakiin dadka Soomaaliyeed ee reer Soomaaliya iyo jeclaan lahayn ayagoo mid ah oo nabad ah.
Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa markii ugu horeysay ka hadlay qadiyadda Awdal State oo maalmahan oo dhan si aad ah baraha bulshada u haysatay. Reer Awdal Statena ay muujiyeen sida ay uga go'an tahay inay muujiyaan midnimada Soomaaliya, ayna sameeyaan si la mid ah sidii SSC Khaatumo ay samaysay oo Somaliland inteeda kale inta ay kasoo go'aan ay muujiyaan midnimada Soomaaliya, ayna ku biiraan Soomaaliya, calanka buluuga ahna ay qaataan, kadib markii in muddo ah uu calanka Somaliland uu markaasi gobolada Awdal uu ka babanayay. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre qadiyadda Awdal State ayuu haatan ka hadlay. Si la mid ah wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa isagana si la mid ah markii ugu horeysay ka hadlay qadiyadda Awdal State, oo waxa uu markaasi barihiisa bulshada sida barta X-ta ama Twitterka uu kusoo baahiyey qoraal u dhignaa sida tan: 48-kii saacadood ee ugu dambeeyey, dadka ugu badan ee aan ismaqalno iyo weliba kelimada ugu badan ee aan maqlo oo dhegteyda kusoo dhacayay 48-kii saacadood ee ugu dambeeyey, fariinta ugu badan ee aan akhriyo, calanka ugu badan ee aan arko oo aan isheeda saaro, waxay ka hadlayeen gobolka Awdal. Maxay ka dhigan tahay arrintaas oo aan ahayn midnimada dalka? Halkaa waxaa inooga cad in haatan kacdoonkii reer Awdal State ay sameynayeen uu haatan noqonayo mid mira dhal ah, arrintii ay rabeen oo ah in ay markaasi midnimada Soomaaliya ay ka taliyaan, ayna kasoo goostaan Somaliland, calanka buluuga ahna laga taago gobolada Awdal sida magaalada Boorama. Markaasi arrintan muujinaysa. Soo dhawaa saaxiib dhammaantiina, muuqaalkan fogaya dhammaantiina saaxiib si sheegay oo markaas la wadaaga saaxiibtiina. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo qadiyadda Awdal State ka hadlay, iyada oo reer Awdal State kacdoonkii ugu cuslaa ay haatan ka wadaan baraha bulshada, shacabkii reer Awdal State ay kaceen, ay rabaan in ay markaasi kusoo biiraan Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaana ka mid ah dadka ka hadlay qoraalkiisa iyo weliba hadalka ra-iisul wasaaraha iyo weliba qadiyadda reer Awdal State halka ay marayso. Muuqaalo ku saabsan ayaan halka idinkula wadaagayaa, aynu daawano saaxiibayaal. Xilli haatan Axmed Macalin Fiqi uu ka hadlay arrintaas, bal qoraalkiisa aynu isla aragno saaxiibayaal oo isla akhrino waxa uu arrintaasi ka dhahay. Kadibna Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo arrintaasi ka hadlay isagana qadiyadda Awdal State, loona baahan yahay in Awdal State laga taageero ama lagu saacideeyo in ay kusoo biirto Soomaali weyn, calanka buluugga ahna ay qaataan. Axmed Macalin Fiqi waxa uu sheegay in 48-kii saacadood ee ugu dambeysay waxa uu arko ay ahaayeen calanka Awdal State, waxa uu akhriyay ay ahaayeen qoraallo ku saabsan Awdal State, hadalka ugu badan ee uu maqlana ay ahaayeen Awdal State. Waxa uu yidhi marka, maxay ka dhigan tahay arrintaas oo aan ka ahayn midnimada dalka? Aynu daawana saaxiibayaal Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo qadiyadaas isagana sii adkeeyey oo meel adag ka istaagay, iyo weliba shacabkii reer Awdal State oo kacay oo calanka buluugga wada qaatay, sheegayna in aysan cidna uga dabagaban doonin in calanka buluugga ah ay markaasi Boorama iyo guud ahaan gobolada Awdal ay ka taagaan. Aynu daawana saaxiibayaal, kadibna isku soo laabanayna.
Awdal State anigu dee waxaan u malaynayaa is different. Arrintaasi waxaa waaye waa arrin aanan kolley adiga iga warrantaan u malaynayaa, laakiin dadka Soomaaliyeed ee reer Soomaaliya iyo jeclaan lahayn ayagoo mid ah oo nabad ah oo walaalo ah oo dalkooda difaacanaya in ay ka mid ahaadaan dalweynahooda Soomaaliyeed oo midnimada Soomaaliyeedna ay adkeeyaan wax alla wixii jira ee
Gobolkii dhexeen ka tirsanayneen dowladda la lahayd een beri hore Soomaaliya ka goosaneen kula heshiinay, sida iminka ay go'aansadeen markay ixtiraaf waayeen, ducana laga aqbali waayey, beri way ka quusteen inay dowlad gaar u noqdaan. Waxay go'aansanayeen inay federaalkii dib ugu noqdaan, inay state noqdaan. Intaa inagu dib ugu noqon lahayn, inagoo hoosta kaga jirna ay nala noqon lahaayeen.
Hore aan iskaga sii goosanee Awdal State inoo hogaami. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan garaadaystay oon caqliyaystay jamhuuriyaddan aynu ka tirsannahay ee Somaliland, iyadoo oo la leeyahay ama lagu xanto ama dhegtana loogu rido ictiraafka Somaliland, waxaa laf dhuungasho ku noqotay Brofeser Axmed Ismaaciil Samatar. Levelkaasaad joogtay waa xanxan. Brofeser Axmed Ismaaciil Samatar waxaad barnaamij la odhan jiray tabliiqa siyaasiga ku wada jiri jirteen. Allah u naxariistee marxuumkii brofeser ee mataqaanaa Cali Khaliif Galaydh, Allah u naxariisto, wuu dhintay. Dadkiisiina way ka tashadeen Somalilanoo way ka tegeen. Haddii maanta lagu joojin waayo oo qadiyaddaa reer Awdala intaasoo dhallinyara isku keentay lagu joojin waayo, maxaa kaaga qorshaysan? Nahay dhallinyarta oo walaanoo afkooga ku hadlaya, waxaannu diyaar u nahay haddaad tidhaahdo doorasho geli mayno, ma galayno. Qoriga qaata haddaad tidhaahdo, waanu galay, waan qaadanaynaa. Buurta fuula haddaad tidhaahdana, waannu fuulaynaayo. Iyagaba laftooda dastuurka waa loogu beddelayey.
Haddii reer Awdal iyo ururkoodan Hilaac loo diido jaaniska siyaasadda, maxaad kula talin lahayd dhallinyarta maanta halkan buuxda ee hamiga ugu jiray siyaasadda Somaliland?
Waan salaamayaa brofeseerka iyo xildhibaanka. Su-aashaan deg deg u gelayaa. Su-aashu waxa weeyaan, gobolkii dhexeen ka tirsanayneen dowladda la lahayd een beri hore Soomaaliya ka goosaneen kula heshiinay, sida iminka ay go'aansadeen markay ixtiraaf waayeen, ducana laga aqbali waayey, beri way ka quusteen inay dowlad gaar u noqdaan. Waxay go'aansanayeen inay federaalkii dib ugu noqdaan, inay state noqdaan. Intaa inagu dib ugu noqon lahayn, inagoo hoosta kaga jirna ay nala noqon lahaayeen. Hore aan iskaga sii goosanee Awdal State inoo hogaami. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Qorshahayagana haddaan ree Hilaacnahay, haddii waddankii la wada lahaa een doorasho diyaar u ahayn, een tartannay, een 13 urur noqonnay, intuu reer tashaday isagu go'aan soo gaadhay, go'aankii annagu waxaan idhi maya, ummaddayada umaanaan qaadin, umana qaadayn. Laakiin cidda ka dhabaynaysaa waa ayo? Cidda ka dhabaynaysaa ma aniga mise waa idinka? Markaa waxay ku xidhan tahay inaad idinku ka dhabaysaan oo oday iyo cid la soo dirsaday hadhow markay isku daydo inay sidii maalinta dhoweyd saddex dhadhaar laynii kala fadhiisiiyo, dabadeetana layna yidhaahdo dhadhaarkani waxba ee innaga maxaa kaa galay maanta adiga saddexdii dibiye midna madoobaa, midna casaa, midna caddaa, ee maalinba mid la cunay 30-ka sane ayaynu ku jirnay. War maanta qowlkiinna ood midhaysaan bay ku xidhan tahay iyo ra'yigiinna iyo maskaxdiinna. Maya haddaad tidhaahdaan marna laguma dhacayo, laakiin haddii beri layni kala jajabsado, annagana waadna disheen, idinkuna waad isdisheen. Waxaana weeye waxaad ku goosan karto horta sharci iyo go'aankaaga kugu xidhan. Qorigu waa xalka u dambeeya, laakiin adigu weli ra'yigaaga ma midayso. Maalin Awdalay meel ma uga soo wada jeesatay dana aad leedihiin? Haddaad uga soo wada jeesataan, wallayna dhacayn doorashana, wallahi ku dhaartay inayna dhacayn haddaad idinku qowlkiya. Laakiin haddii layni furfuro sidii waagii hore oo jiliba laynii furfuro, fashilkaasi Hilaac kama imina, idinku iniga yimiday, waana kaan ka dardaar warinayno. Waxaan talada iniigu soo celinayna caawa. Haddaad in badan guuxayseen, haddaan idiin sahan tegnay, wax ilaa inii hayaa waxaad goosataan mooyaane ma jirto.
Warku macad yahay.
Walaalaha Soomaaliyeed ee waqooyiga Soomaaliya ku nool ama Somaliland, dadka Soomaaliyeed ay ka tirsan yihiin, laakiin taariikhyaa la kala leeyahay. Deegaan kasta taariikhuu leeyahay, taariikh caam ay leeyihiin. Qarni hore aabbayaashii iyo awowayaashii dalka iyo deegaankaa deganaay waxay diideen isticmaarkii caruurtiisu inay ku dhalato dalka. Heshiisyadii ay galeen waxaa ka mid ahayd naag ajnabi ah oo isticmaarka gabdhahooda in aanay ku dhali karin dalka, oo haddii ay dhalayaan ay baxaan, ay dibadda ilmahooda kusoo dhalaan, si aanay dalkan xuquuq iyo sheegasho ugu yeelanin. Taariikh hore oo maqaar ku qoran wey. Maanta haddii ay nool yihiin, maxay dareemi lahaayeen? Maanta qarniga 21aad awoowayaashaas caruurtoodii qaar ka mida dalkii aan gobol ka mida bixinaynaa inay dhima laha nolosha, inay hore ka dhima lahay, wadnuu istaagi lahaa u malaynaya haddii ay noolaa lahaayeen. Daw ma aha. Taariikhdaas sharafta leh oo qiimaha badan ayaa waqooyiga Soomaaliya iyo dadka degan ay ka soo jeedaan. Welina waa aaminsanahay dadka waqooyiga Soomaaliya ku nool heybaddaas iyo sharaftaas weli waa leeyihiin aan qabaa. Berigii Soomaaliya annagu teramkii hore aan madaxweyne ahay oo ayna haysatay arrintii badda ay taagnayd ayaan ogahay dareenka iyo fariimaha ka imaanaya waqooyiga Soomaaliya sida ay ahaayeen, ayagoo cornerka kaloo Soomaaliya ah biyo dhul ma aha dad ku nool yahay, biyo jaddaa jiro oo Badweynta Hindiya kamida laysku haysto. Dareenkoodiyaan ogahay. Biyihii kaloo dhinaca kaloo agtooda ahaa maanta waa la bixinayaa in la yidhaaho sina suurtagal uma ah. Waan hubaa in aanay ku faraxsaneen, kuna farxi doonin, aanay aqbali doonin, waa hubaa. Waxaa intaas dheeran dadka fariinta kale uu rabo inuu faro waxay tahay.
Somaliland mulkiyaddeeda cid baa iskale, lama wada laha. Cidda leh waa annagoo Isaaqabaa leh, annagoo Isaaqabaa leh. Waxay ka yihiin waxa weeyaan deegaan baynu wada nahay. Haddaanu wanaaggeegu deeq weyno, colaadda iyadaa waanu kala adkaanaynaa. Ninka dhoo Samaroon waan wada Waar anagu ninka Somaliland qarannimadu maxay tahay?
Noqon inaad qarankii baabiisay.
Dee anu qaranba ma aqoonsanin, Somaliland baanan aqoonsanay. Waxaan aqoonsanahay anigu nin Isaaq qabaan ahay. Hadduu ninka Samaroon iyo ninka Dhulbahantay Somaliland ila yeelan waayo oo ila aqoonsan waayo.
Waa tahay, waa salaadiintii Isaaq oo iska soo daba dhacaya, sheegayana laan inay ayagu leeyihiin. Absolutely, wixii goonigoosada ee Soomaalidiida ee fekera idin Isaaqow idinkaa iska leh. Annagu haddaanu nahay reer Awdal State, cid isku kiindhadhajinaysaa ilaa odayaal koofiyad baclayaala mooyaane, adeer, ma jirto. Waxaad isku soo qabanaysaan Samaroon iyo Dhulbahanta. Cidda aad ka cabaadaysaan haatan horta waa annagoo maamulka Awdal State ah. Reer Khaatumo maanta maamulkoogii way taagteen ama Dhulbahanta, hub iyo ciidan intuba waa diyaar. 500 oo maxaabiistay idiga hayaan, waana ka samirteen dhulka. Ciddaadse ka baqanaysaan maanta ee aada u diyaar garoobaysaa waa annaga. Waxaan se doonayaa inaan idiin saxo wixii maamulah ee wixii dhulah inaad kala garataan. Dhulka Isaaqow in baad leedihiin Hargeysa iyo waxa weeye Burco ha idigu fillaato, wixiise kale Gebile, Awdal iyo Selel. Markaanu xabadda idinla dhacno iyaad sidii reer SSC haddii ilaha idhaahdo aada miirsan doontaa. Markaas ayaad miirsan doontaa dooda ah meeshan annagaa iska leh. Cid waxa weeye maamulkan iyo fikirkan iyo goonigoosadkan cid idigulagu murmaysaa ma jirto. Adigaa fikirkaa leh inaad Soomaali waxa weeye aad diidaan, Soomaali aad nacdaan, aad Soomaaliya caydaan, idinlama qabno. Absolutely, waa ku saxantihin. Adigaa fikirkaa iskale. Waxba ha galgalanina maamulka Awdal State. Dhulkan iyo deegaankan adeer annagaa ka talinayna. Waa inaad taa ku biyo cabtaan, liqdaan. Hub urursate ah, ciidan tababarata ah, waxaa samaynaysaan idinkaa og, idinmaanaan qarin. Horena waan idiigu sheegnay.
Meelahaasaad ka tidhahdaan Samaroon baa dhabarka naga toogtay. War horaan idiinku sheegnay, isku fikir ma nihin. Kaasaad nagu ogtihiin. Soomaalidaa kale ayaan idinla simannahay. Isdiyaariya. Haddaad Soomaali cadow taqaanaan, annaguna cadow baanu nahay. Dhankay Soomaali idiga xigto ayaan idiga xignaa. Waxba ha isku kaaya dhadhajinina. Inay taa garataan meel walba aad joogtaan. Ummaddii reer Awdal State waxaan leeyahay waa inaad diyaar galowdaan. Wabillahi tawfiiq.
Aad iyo aad waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Awalan, Ilaahay baa mahad oo dhan iskale inoo suurta geliyey inaynu caawa isku nimaad munaasabadani kooban ee saxaalo wareysiga ah ee dhalinyarada beesha Gadabuursi ay ku kulmayaan, aniguna aan hormuud ka ahay. Ilaahay baa mahaddaas oo dhan iskale. Dabcan socdaalkaygana wuxuu ahaa socdaal kadasa, hadalkaygana waan idin qodobayn doonaa insha Allah. Waxaa sharaf weyni ah oon aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan caawa idila joogo magaalada soo Gizaman. Aad iyo aad aad u magaceedagii reer Jarmal. Anigu ka Nimcaan ahaan safarkaygana wuxuu ku aadanaa munaasabaddii xalay dhacday Khaatumo State, laakiinse caadiyan markastoon safar galo waxaan had iyo jeer aan la raadiyaa tolkay, ama dhalinyaro ahaato, haween iyo odayaalba. Siduu Cabdisaaqiirka hore u sheegay, qolyahayaga caanka ah waxaanu nahay kuma faano ciidda Ilaahay naga dhigay, dee qof qofku Ilaahay garansiiye mooyaane. Laakiinse anu ka Nimcaan ahaan dee waxaan idhahaa Soomaaliya waan Samaroon ka ahay, meelaan u dhaafayna ma jirto. Adigoo intii ka yaran dowlka faani jiray. Markaa sharaf weyn bay taa caawada laga joogo. Xaqiiqdii Awdal State iyo guud ahaan beesha Gadabuursina dhowr qodob baan ka odhan doonaa. Siyaasiyiinta mansabka kala duwan ku haysta ee deegaanada Soomaalida beesha Gadabuursina hal qodob baan ka odhan doonaa. Shacabka qurbaha jooga ee beelweynta Gadabuursina fariin baan u diri doonaa. Kuwa gudaha joogana insha Allah fariin baan u diri doonaa. Marka waan qodobayna hadalkayga haddii la haydo. Aan ku horey horta anigu in Cabdiraxmaan Xasan baan ahay. Waxaa magacayga afgarashada waa Hilaac. Marka Hilaac fanka unbuu la kowsaday, magac hore oo de familiga ma aha. Waqtiyada qaar markaan kaftamayna de waxaan idhahdaa Soomaali way faantaayo, markaas ku faanayo dee nin awoodii ku faanay, nin aabihii wuxuu u dhisay ku faanaba, aad bay Soomaalidu u faantaa oo hadda baraha bulshada dee waad la socotaan. Dee waxaan idhahaa dhashii ugaas Nuur baan ahay oo marna hogaamiye ahaa, mar abwaan ahaa, aad iyo aad baan marna ugaas ahaa, marna siyaasi ahaa. Marka tafiirtooda waa jirtaa inaad hida raacdo awowga ama aabaha ama dee qof kule ehelkaaya, sida abtiyaalada dee badanaa hida raac oo ka imaado. Intaa marka lasoo dhaafo, shaqadan fanka ayaan ku jiro. Aniga fanka 8-dii sano u dambeysay siyaasad baa i dheereyd, laakiinse siyaasadaydu de mid waxay ahayd fadkaa ka cad oo aanan la cabsan, mid waxay ahayd wixii jira deegaanada beesha Gadabuursi ka jiraan aan ka tilmaamo, wixii guud ahaan Soomaaliya ka dhex socdana aan ka tilmaamo. Macnaha dadka caanka ah mushkilado badan bay la kulmaan. Anigu maanta anigoo awooday inaan mikrofoonkaygaas ka wato dee jacaylkii qabiyooba hadda meel ka daarto ya ayaa waxaa ka doorbiday inaan haddana tareerkaygana dusha saarto, tii Soomaaliyeedna aan dusha saarto. Macnaha ninka ay dhibayso inaan ka hadlo arrimaha reerkayga dee nin jecel maaha. Haddiiba ay dhibayso arrin aan anigu leeyahay inaan bulshada u sheego, ninkaas nin jecel maayo, waa nin raba had iyo jeer ale inaan liito. Anigu sanadkii 2014-kii ayaa waxaan ka guuray magaalada Hargeysa la yidhaahdo, adulaa 14-ka dhamaadkiisii. Sababaha lagu guurayna waxay ahaayeen culeysyo badan oo waqtiyada maamulkii meesha ka jira aniga iga yimid, dee anuu aad u badan yahay. Uma samaysin inaan hadba meesha aan joogo aan u ekaado. Ani mabda'aygu isma bedelo. Soomaali waa ii Soomaali, Samaroon waa ii Samaroon. Ninka aan isdilayna waan isdilnaa, kaan isdilayna waan isdilnaa. Waxaa had iyo jeer alaan dhalinyarteena aada ugu canaantaa, ama reer Jabuuti ahaadaan, ama reer Awdal, ama reer Harawe, ama reer Jigjiga, meeshay doonaan ahaadaane, kuma dhiiradaan waxa ay aaminsan yihiin inay nin raga ay dee la hor fadhiistaan, laakiinse kaasi ay had iyo jeer aan u tageen ba u ekaadaan. Marka aan gudagalo muhiimadda hadalkayga. Waxaan ku horeynayaa Awdal State. Awdal State maamulada hadda maamul goboleedyada Soomaaliya ka jira maamulo badan bay ku horreysay waqtigii Awdal State qurbaha lagaga dhawaaqay. Kolley anigu dhalinyaraan isku ahayd, ciyaal baa ma odhanay, laakiin sidee niman dhalinyara baa lahayd.
2009-kii ilaa hadda 2025, horta waxaa isweydiin mudan sababaha keena fashilka inaanu bal iska wareysano, sababta ay fadhida u noqotay siyaasadda Awdal State oo dal iyo dibadba ay saameyn ugu yeelan weydo. Taana isweydiinaya waana muhiim.